Waxaan kusoo dhex jirnay qisadii Cumayr bin Wahab.
وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه
Waxaa noogu soo dambeysay mar allaala markii khaswatu Beder laga soo noqday, asaga iyo ninka la yidhaahdo Safwaan ibnu Ubaya inay ku sheekaysteen Kacbada agteeda, waxayna go'aan ku gaareen in ninka la yidhaahdo Cumayr deynta lagu lahaa iyo ilmihiisa Safwaan uu ballan qaado, asagana uu baxo oo nebiga uu soo dilo sala Allahu calayhi wasalam.
ومن بعد. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka qaaday kitaabka lagu magacaabo Suwar min xayaati saxaaba, xayaatadii iyo noloshii ay ku noolaayeen asxaabteeda, asxaabta nebiga oo suwar markaa ah ama tilmaanteedii iyo muuqaalkeedii dhowr asxaab oo asxaabta nebiga la noolaan jirtay ka mid ah ayuu kutubkan soo qaaday.
Sidaa darteed waxay ku heshiiyeen in hadalkaas la qariyo, qofna aan loo sheegin. Uktum buu yidhi, qari korkeena u qari hadalkan, qof aniga iyo adi ah maahane qof kale yuusan markaa ogaanin. Sidaa markii xaalkooda uu maraayay oo maca daalika arrintaasi ay sidaa u dhacday, Cumeer wuxuu ku gudagalay inuu markaa baxo.
Ilaa 7 kitaab ayuu ku soo Saciid bin Caamir ayaa
Sababtuna waxay tahay, wuxuu yidhi magaalada Madiine aadisteeda wax rayb ama shaki oo ka imaanaya ma jiro, waayo canugeygii Wahab ayaa la qabsaday. Dadka muslim gaaladana waxay maalintaa aadayeen in
Uu
ay soo gataan dadka ayaga markaa laga haysto.
ee khayrka iyo wanaagga ku socdeen.
Meeshaasaa markaa noogu soo dambeysay. Qaama waa istaagay Cumeer ninka la qaama waa istaagay Cumeer min almasjid ayuu ka istaagoo ka baxay.
Kitaabkan waxaan inaan ogaano noloshii ay ku noolaayeen asxaabta inay noolaayeen ay jireen ka gadaalna ku dhaqanno quruxda ay jireen asxaabtii
Wa niiraanu alxaqdi, xaasidnimada dabkeedana, tata'ajaju ay ka huraysa, fii fu'aadihi laabtiisa, calaa Muxammadin uu u qabo sala Allahu calayhi wasalam, ciilkuu nebigu u qabo ayadoo aad u weyn tahay.
Yidhi nebiga
Watafiqa wuxuu gudagalay yuciddu inuu diyaargaraysanayo alcuddata diyaargarow wixii uu ku bixi lahaa, liinfaadin suu u soo fuliya maa cazama calayhi wixii go'aanka uu ku gaaray.
wasalam nebiga ah ee lagu magacaabo ninkaana waa ninkii ugu horeeyay saxaabada markaa ka hadlayno. Saxaabi kastaa wuxuu leeyahay kaana wuxuu noqday Saciid bin Caamir waa rajul ishtara alaakhirata bidunya, aakhiradiisa soo gatay wa aakhara Allaha warasuulahu,
Famaa kaana yakhshaa ma ka cabsanaynin irtiyaaba axadin, axadka shakintiisa kama cabsanaynin oo fii safarihi safarkiisa daalika arrintaas ah, lianna dawi lasra, waayo dadka laga qafaashay oo min alqureyshiyiina reer Quraysh ah, kaanuu waxay ahaayeen yataraddaduuna kuwa ku noqnoqda calaa Yadriba, Yadrib ayay ku noqnoqonayeen, sacyan waraa'a iftidaa'in, socod ahaan ayagoo dabagelaya inay soo furtaan asraahum kuwoodii laga qafaashay.
calaa siwaahumaa, wixii markaas soo haray. Kaana alfatxa wuxuu ahaa Saciid bin Caamir ninkii gaaray oo min almuhaajiriina oo ah aladiina kharajuu, oo u soo baxay
Amara wuxuu amray Cumeer bin Wahab bisayfihi seeftiisa in loo afeeyo.
si loo bibaadi Maka banaankeeda ku taala ee waxay 10,000 ee qof waxay u waceen Quraysh, Quraysh odayaasheeda.
Fa shuxida waa loo afeeyey. Seeftii meeshii lagu afeynayay ayuu geeyey, waa loo afeeyey. Wasuqiya wuxuu dhex geliyey, uu cabsiiyey seeftiisa summan, sun ayuu dhex geliyey. Wadacaa wuxuu u wacday baa la yidhi biraaxilatihi gaadiidkiisa.
Quraysh oo Maka ah odayaal badan oo looga dilay
Fa uciddat waa loo diyaariyey.
Markii Bin Caamir
Wa qudimat lahu waa loo soo geliyo, waa loo keenay.
waxaa jirta nin Saciid la yidhaahdo oo gacantooda markaa galay.
Famtataa wuxuu ku fadhiistay matnatahaa dhabarkeeda.
Marka ninkaas ayay damceen inay dilaan asxaabta nebiga ka mid ah.
Wayamama wuxuu u qastay uu wajhahu wejigiisa uu saaray shatra almadiinati, magaalada Madiine ayuu afka saaray.
Saxaabadooda waxay u waceen wax allaala wixii mandiqadaa ku noolaa. Saciid bin Caamir isagoo rajul ahna wuxuu ka mid ahaa dadka markaa loogu markaa ka qayb galay
Wa mil'u burdayhi labadiisa go'oodna waxaa ka buuxay aldaqiinatu waasharu, shar iyo xaasidnimo ayaa ka buuxday go'iisa.
say u soo xaadiraan Quraysh Quraysh bin Cadiy
Macnaha asagoo dhan ayaa shar iyo xaasidnimo socday ahaa.
axad
Wuxuu u socdaa inuu nebigu soo dilo.
asxaabtii nebiga
Balaqa wuxuu gaaray Cumeer almadiinata, magaaladii Madiine ayuu gaaray.
qadaran mar allaala markay bacdi
Wamadaa wuxuu sii aaday naxwa almasjidi, masaajidka nebiga dhankiisa, yuriidu asagoo raba rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam.
qabsadeen. Waqad makkanuu waxay almansuuri
Falamaa hadaa markuu gaaray qariiban meel u dhow min baabihi albaabka masaajidka, anaakha wuxuu fadhiisiyey raaxilatahu gaadiidkiisii.
fi lmasjid, almutajaxid ee quruxda badnayd wuxuu lahaa
Wanasala canhaa waana ka degay.
inuu ku soo xariiriyo codka bilmanaasir.
Wuxuu rabaa inuu lugta ku galo masaajidka.
Haadaa
Kaana Cumar ibni Khitaabi, Cumar ibni Khitaabna wuxuu ahaa radia allahu canhu id daaka wakhtigaas jaalisan mid la fadhiya maca bacdi asaxaabati asxaabta gobol ka mida qaarkooda, qariiban meel u dhow min baabi almasjidi masaajidka albaabkiisa Cumar ibni Khitaab iyo koox asxaabta nebiga fadhiyaan.
shuyu xarbi iyo wagayrihim guuray oo u soo baxay
Yatadaakaruuna waxay ka sheekaysanayeen Badran dagaalkii Badar iyo wamaa khallaftahu wixii taariikh ahaan uu ka tegay waraa'aha gadaasheeda oo min asraa Qurayshin, Quraysh kuwooda laga soo qafaalay iyo wa qatlaahum kuwoodii laga dilay ay ka sheekaysanayeen asxaabtana.
Wa akufu nisaa tadfacu
Wayastaciduuna waxay ku soo noqnoqsanayeen suwara butuulaati almuslimiin, muslimiinta geesiyaalkaa suwarkooda iyo muuqaalkooda oo min almuhaajiriina waalansaari ah.
iyo goobtii loogu talagalay
Wayadkuruuna waxay kaloo sheegayeen maa akramahum allahu wuxuu Ilaahay ku karaameeyey bihi nebigiisa ama diinta oo min annasri gargaar ah, iyo wamaa araahum wuxuu Ilaahay tusiyey fii caduwihim cadowgooda oo min annakaayati nakaaye ah, macnaha waa qahri uu dhadhansiiyey, iyo walkhidlaani jabkii ku dhacay, taana way ka sheekaysanayeen. Faxaanat Nasiib wanaag waxaa ka dhacday min Cumara Cumar iltifaatatun, milicsi. Cumara hal mar saas meel u fiiriyey, fara'aa wuxuuba arkayba Cumayr bin Wahab oo yanzilu ka soo degaya can raaxilatihi, gaadiidkiisa, oo wayamdii usii socda naxwa almasjidi, masaajidka dhankiisa, mutawashixan, garwaaxsan oo garabkay u suran tahay sayfahu, sayftiisa. Fahabba, waa soo booday Cumar madcuuran, asagoo soo degdegaya. Wa qaala wuxuu yidhi: haada alkalbu, kaas eygii waayo, caduwullaahi, cadowgii Ilaahay waaye, Cumeer bin Wahab ahaa. Wallaahi yaan ku dhaartuu yidhi Cumar, maa jaa'a Cumeer bin Wahab uma imaanin ilaa lisharin, shar inuu wata maahane. Laqad alabba almushrikiina, mushrikiinta ayuu ku kicin jiray calaynaa, korkeena, fii Makata, Maka markii la joogay. Muslimiinta markay Maka joogeen intay Madiine soo aadin gaaladuu ku diri jiray. Wa kaana wuxuu kaloo ahaa Cumayr caynan, jaasuus ayuu lahum gaalada u ahaa, calaynaa korkeena, qubayla Badrin, Beder horteeda. Inta dagaalka Beder uusan dhicinna jaasuus ayuu ahaa. Uma qaala lijulasaa'ihi, Cumar asxaabtii la fadhisay wuxuu ku yidhi: amduu, baxa, ilaa rasuulillaahi, war rasuulka u ordoo u taga, wa kunuu ahaada xawlahu, gaararkiisa, nebiga isku wareejiya. Waxdaruu, ka digtooni qaba, an yaqdura, inuu dhagro, bihi nebiga, haada alkhabiisu, midkaan khabiidka ah, almaakiru, ee dhagarta badan, midkaan maakirka ee dhagarlowga ee khabiidka ah, inuu nebigu dhibaato gaarsiiye ka digtoonaan qaba, baxa ayuu yidhi, isku wareejiya nebiga. Uma intaa ka bacdi baadara, waa degdegay Cumar, ila annabiy, nebiga ayuu u tegey sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, haadaa caduwullaahi, kan cadowgii Ilaahay waay, waa Cumeer bin Wahab. Qad jaa'a, waa yimid, mutawashixan, asagoo garabkay u suran tahay sayfahu, sayftiisa. Wamaa adunnuhu, mana u malaynaayo, ilaa yuriidu sharan, shar inuu rabo maahana wax kale. Faqaala calayhi asalaamu, rasuulku wuxuu yidhi: adkhilhu calaya, iisoo geli. Faaqbala, waa aaday Alfaaruuq calaa Cumeer ibni Wahab ayuu aaday. Wa aqada, wuxuu ka qabtay, bitalaabiibihi, kuleetiguu ka soo qabtay. Wa tawaqa, wuxuu ku duubay, cunuqahu, qoortiisa, biximaalati sayfihi, sayftiisii xariggii ugu xirneed ayuu qoorta ugu soo duubay. Wa madaa bihi, wuxuu u soo waday naxwa rasuulillaahi, rasuulka dhankiisa ayuu u soo waday sala allahu calayhi wasalam. Asagoo laysku soo qabtay oo saas Cumarulfaaruuq usoo wada qabtay ayaa nebiga dhankiisa la keenay, seeftiisii iyo kuleetigiisii qoortiisii laysku haayo. Falamaa ra'aahu annabiyu, nebigu markuu arkay calayhi salaatu wasalaam calaa haadihi alxaal, xaaladaas inuu Cumeer ku sugan yahay, qaala licumar, nebiga Cumar wuxuu ku yidhi: atliqhu yaa Cumar, Cumarow iska day, iska day buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Fa atlaqahu, Cumar waa deeyey. Uma kabacdi qaala lahu, nebiga Cumar wuxuu ku yidhi: ista'khir canhu, ka dhaqaaq, ka sika waxoogaa, keligiisa jooga meeshee. Fata'akhara canhu, waa kadib dhacay. Uma kabacdi tawajaha, wuxuu u soo jihaystay, nebigu u soo jeestay, ilaa Cumeer bin Wahab. Wa qaala wuxuu yidhi: udnu yaa Cumayru, Cumeerow iisoo dhowaaw. Fadanaa, waa u soo dhowaaday. Wa qaala Cumeer wuxuu yidhi: ancim sabaaxan. Waa taxiyadii aan soo tilmaannay shalay, wa hiya taxiyatu alcarabi fi ljaahiliya, waa jaahiliinta salaantay isku salaami jireen, subax wanaagsan waaye macnaha. Islaamka taas waa diiday, sida hadda uu nebigu sheegi doono. Isla markii Cumeer wuxuu yidhi: ancim sabaaxan, subax wanaagsan. Faqaala rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laqad akramana allahu, Ilaah wuxuu nagu karaameeyey, bitaxiyatin, salaan, khayrin, ka khayr badan, min taxiyatika yaa Cumayr, subax wanaagsan wax ka fiican buu Ilaahayna siiyey. Laqad akramana allahu bisalaami, salaan ayuu nagu karaameeyey, wa hiya taxiyatu ahli ljanna, wa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Maanta wixii ka dambeeya nicim sabaaxan iyo ancim sabaax ma rabnuu dhahay nebiga, taxiyadan ka fiican ayuu Ilaahayna siiyey. Faqaala Cumeer wuxuu yidhi: wallaahi yaan ku dhaartee, maa anta, adiga Maxamed ah, bibaciidin, kama fogid, can taxiyatinaa, salaanteena. Shalayba waa nagula jirtay adiga, cin sabaaxan waa dhihi jirtay. Wa inaka adiga bihaa, midaan hadda aad sheegayso, la xadiisu cahdi baa ku cusub tahay. Mar dhowaad hadalladan keentay, assalaamu calaykum maahane, waa nagula jirtay buu dhahay cim sabaaxanta. Faqaala lahu rasuulu llahi, rasuulkii Ilaah wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: wama aladii jaaa bika yaa Cumayr? Sababtaad u timid magaalada Madiina maxaa waaye?
Wama aladii kii maxaa waaye jaa'a ku keenay bika adiga yaa Cumayru? Cumeyro, waxa ku keenay maxaa waaye? Qaala wuxuu yidhi: ji'tu waxaan u imid, arjuu anoo rajaynaya fakaaka haada alasiiri, qafaalkaygan inaan furto, alladii fii aydiikum gacantiina ku jira ee fa axsinuu ilaya fiihi, ii wanaag fala, wanaag ii sameeya. Qaala wuxuu dhahay nebiga: famaa baalu sayfi aladii fii cunuqika? Seefta qoorta kugu jirta maxay tahay? He nin ilmigiisa furanaayo oo maskiin ahoo raba in axsaan loo sameeyo oo seef soo qaadanayo maxaa waaye? Famaa baalu, maxay xaaladeedu tahay, assayfu sayfta, alladii seeftaasoo fii cunuqika qoortaada ku jirta? Qaala Cumeer wuxuu dhahay: qabbaxaha allahu min suyuufin, seefa Allah hoojiya buu dhahay. Wahal aqnad cannaa, maxay noo tareen ama managa tareen shay-an yowma Beder? Seef hadday wax taraysuu dhahay, Bederaan wax ku qaadi lahayn. Qaala wuxuu yidhi nebiga: asduqnii, runta ii sheeg, hadalkan beentaa waaye, ma aladii ji'ta lahu yaa Cumayr? Waxaad u timid maxaa waaye, Cumayro? Qaala Cumayr wuxuu dhahay: maa ji'tu ila lidalika, arrintaas maahana wax kale uma imaanin. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: bal iska dhaaf inaad arrintaa u timide, qacadta sooma fadhiisan anta wa Safwaan ibnu Umaya cinda alxijr, Xijr Ismaaciilka agtiisa, fatadaakartuma, kuma sheekaysanin miya asxaaba alqaliibi, asxaabtii Beder lagu dilay oo qaylkii lagu riday oo min sarca Qurayshin, Quraysh meydkoodii laga dilay ah? Uma kabacdi qulta, adi ma dhihinoo lowlaa daynun calaya, daynaa lagu leeyahay, wa ciyaalun, ciyaalna cindii agtayday joogeen, haddaysan ahaan lahayn la kharajtu waan bixi lahaa, xataa uqtala Muxammadan, ilaa Muxamed aan soo dilo, oo fataxamala laka, makaa xambaarin miyaa Safwaan ibnu Ubaya daynaka wa ciyaalaka, dayntaadii ilmahaaga, calaa an taqtulanii, inaad ani markaa i disho? Wallaahu ilaahayna xaa'ilun, wuu kala dhex galay baynaka wa bayna dalika, arrintaasi adiga wixii aad doonaysay ilaahayaana kala teeday subxaanahu wa tacaala. Saas ma dhihino, maxaad beenta u sheegaysaa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fadahila, waa wareeray Cumar ee Cumayr laxdatan, isla laxdadii duhli ayaa ku dhacay iyo dahshi. Uma kabacdi maa labisa, maba daahinba, an qaala wuxuu yidhi: ashhadu annaka la rasuulullahi, waxaan qirayaa rasuul Ilaahay inaad tahay. Uma kabacdi ardafa, wuxuu raacsiiyey hadalkaasuu fangeliyey, yaquul inuu dhahayo: laqad kunnaa, waxaan ahayn, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, nukadibuka, kuwa ku beeniya, bimaa kunta, wixii aad ahayd, ta'tiinaa bihi, aad noola imaan jirtay oo min khabari samaa'i, samada khabarkaad nooga keeni jirtay waa beenin jirnay. Wamaa yanzilu calayka min alwaxyi, waxyigii kugu soo degayana waa beenin jirnay. Laakina khabarii, laakiin wuxuu dhahay khabarkaygaan maca Safwaan ibnu Ubaya iyo aniga lam yaclam bihi axadun, qof ogaa ma jirin, ilaa ana wa huwa, ani asaga maahane, qof kaloo meesha joogayna ma laha. Wa wallaahi yaan ku dhaartay, laqad ayqantu, waxaan yaqiinsaday, annahu maa ataaka bihi, qabarkan inuusan kuu keenin, ila Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay maahana cid kale inuusan kuu keenin ayaan hadda yaqiinsaday. Faalxamdu lilah, Ilaahay yaa mahad iskale buu dhahay Cumayr, alladii saaqanii ilayka, xaggaaga ii soo waday, sawqan, waditaan, Ilaahay xaggaaga ii soo kaxeeyey inaan ku dilana ujeedadeeda ay ahayd oo khayrka iigu bedelay, Allahaasaa mahad iskale. Liyahdiyanii, iguna hanuuniyey, ila alislaami. Uma kabacdi shahida, wuxuu qiray an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan rasuulu llah, wa aslama, waana islaamay. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam rasuulka liasxaabihi wuxuu ku dhahay: faqihuu, bara, akhaakum, walaalkiin, fii diinihi, diinkiisa bara, wacallimuuhu, bara, alqur'aana, macnaha faqihuu, fahamsiiya, akhaakum, walaalkiin, fii diinihi, wacallimuuhu alqur'aana, qur'aankana bara, wa atliquu, u sii daaya, asiirahu, qafaalkiisa, shilin ha ka qaadina buu dhahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Farixa almuslimuuna, muslimiintii waxay ku farxeen biislaami Cumayr bin Wahab ashadda alfarax, farax kan u daran, xataa ina Cumara, ilaa Cumar ibni Khadaab radia allahu canhu qaala uu yidhi: lakhinziirun, doonfaarka ayaa kaana axabba ilaya, xaggayga looga jeclaa, min Cumayr bin Wahab. Cumeer bin Wahab iyo khansiirka, khansiirkan jeclaan jiray buu yidhi, xiina qadima calaa rasuuli illah, markuu nebigu usoo gelayay seeftana uu watay. Wahuwa alyawma, laakiin maanta, axabu ilaya, waxaan ka jeclahay, min bacdi abnaa'ii, ilmahayga qayb ka mid ah, ilmahayga qayb ka mida asagaan ka jeclahay. Markuu magaalada Madiina soo gelayayna khansiirkan ka jeclaa buu dhahay. Wa fii ma kaana Cumayr yuzakii nafsahu, wa fii maa shaygii kaana uu ahaa Cumayr Yuzakii mid ku dahira nafsahu nafsadiisa wuxuu ahaa bitacaaliimi alislaami, islaamka barashadiisa. Wa yutracu fu'aadahu, laabtiisana waxaa ka buuxsamay binuuri alqur'aani, qur'aanka nuurkiisa. Wayaxyaa arwaca ayaamin, wuxuu nooleeyey maalmihiisii kan ugu qiimaha badnaa oo xayaatihi noloshiisa soo martay, wa aqnaaha, tan ugu taajirsanayd. Waa mimaa ansaahu, wax hilmaansiiyey ayaa soo maray Makkata iyo waman fii Makkata, wixii Maka ku jira. Wa fii maa shaygii dheh kaana Cumeer uu ahaa yuzakii mid ku dahira nafsahu bitacaaliimi alislaam uu ku dahiri jiray, oo wayutaraacu uu ka buuxinayo fu'aadahu xabadkiisa binuuri alqur'aani, oo wayaxyaa arwaca alayaami, maalmihiisii uu ku nooleynaya xayaatihi. Wa aghnaaha mimaa shay ayay ahayd qur'aankaas uu baranayay ansaahu Makkata waman fii Makka, Makuuba hilmaamay bi wixii ku jiray, ilmihiisii iyo wixii oo dhan. Safaan wax ma ka oga arrintan. Kaana Safwaan ibnu Ubaya wuxuu ahaa yamnii nafsahu, nafsadiisa mid ku madadaaliya alamaaniya iyo didiilooyin, waa la soo dili doonaa iyo mar dhow qabara imaan doona iyo saasuu lahaa. Wayamuru waxaa soo maray biandiya, wuxuu soo maray dheh biandiyati Quraysh, Quraysh naadigeeda, gaaladii Quraysh meelaha ay fadhiistaan uu soo mari jiray. Fayaquul wuxuu dhahay: abshiruu, bishaaraysta, iska suga idinka, binaba'in war cadiimin ee weyn ayaa ya'tiikum qariiban, mar dhow idin imaan doonee. Fa yunsiikum, wuxuu idin hilmaansiin doonaa warkaas waqacata Badarin, Beder dhacdadeeda. Maxamedaa la soo dilo ula jeedaa, war aa imaan doono oo mar dhow oo aad idinku fiican oo idin halmaansiiye suga. Uma intaa ka bacdi ninkaasna diin barasho iyo iska galay, nebigu xil isaga noqday sala allahu calayhi wasalam. Ninkaana wuxuu sugayaa qabar ah in nebigiyaa dhinto madaxiisii lasoo wadaa. Uma intaa ka bacdi inahu Safwaan lamaa taala alintidaaru, markii ay ku dheeraatay sugitaankii calaa Safwaan ibnu Ubaya uu sugaayo Cumayr, akhada waxaa qabtay alqalaqu, shakiyaa galay, yatarasabu ilaa nafsihi shay-an fa shay-an, kaasoo sabaansabayay nafsadiisa tartiib tartiib, xataa hadaa, ilaa uu dhaylmanayo subax kasta, yataqallaba, su u gedgediyo, calaa axri min aljamri, xataa hadaa, ilaa uu noqday dheh yataqallaba calaa axari min aljamri, mid u gadoomay mid ka kulayl badan jamrada, macnaha dhuxusha dabka ah. Wadafiqa wuxuu gudagalay yusaa'ilu inuu weydiinayo alrukbaana, safarleydii ka imaanaysa Maka, can Cumeer bin Wahab uu weydiinayay. Qof kastoo Maka ka yimaada Cumeer iiga warramuu dhahay. Falaa yajidu can cinda axadin, axad agtiisa kama helin jawaaban, jawaab oo yashfiihi ku filan oo caafisa, ilaa an jaa'ahu raakibun, nin raakibaa yimid. Faqaala wuxuu yidhi: ina Cumayran qad aslama, Cumeer waa islaamay, Cumeerka aad sugaysa waa islaamay. Fanazala calayhi, korkiisa waxaa ku soo degay alkhabaru, warka, nuzuulu saaciqati, sida biriqda ay ugu soo degto oo kale ku noqotay. Id kaana waqti yadunnu uu ahaa anna Cumeer bin Wahab uu u malaynayay laa yuslim, inuusan islaamayn, walow xataa aslama hadday islaamaan jamiicu man calaa dahri alardi, waxa arlada korkooda jooga dhan hadday islaamaan, Cumeer ma islaamayo isdhihi jira isaga. Amaa Cumeer bin Wahab maaho, fainahu maa kaada, ma sigin, uma dhowaan, yatafaqahu fii diinihi, inuu diinkiisii fahmaayo, wayaxfadu maa yatayasara lahu, inuu xifdiyey wixii u fududaaday oo min kalaami rabbihi, rabbigiis kalaamkiisa ah, xataa jaaa ila annabiyi, ilaa nebiga uu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, laqad habara calaya zamaanun, zaman ayaa iga tegay, wa ana daa'ibun, anigoo ku dadaalayo ku socdaa, calaa itfaa'i, inaan demiyo, nuur Allahi, Ilaahay nuurkiisa, shadiid ladaa, dhibkan u daranna liman aan geystay, calaa kaana ahaa calaa diini alislaam, wa ana uxibu, waxaan jeclahay, an ta'dana lii, inaad ii fasaxdo, bian aqdima calaa Maka, inaan Maka galo, liadcuu, si aan ugu waco Qurayshan, ila Allahi, Ilaahay diinkiisiiyo, wa rasuulihi. Fain qabiluu minii, hadday iga aqbalaan, fa nicma maa facaluu, waxay sameeyeen ayaa nicmo leh. Wain acraduu cannii, hadday iga jeestaanoo diinkaaga aan u sheegaya ay diidaan, aadaytuhum, anna waa dhibaa, fii diinihim, diinkoodan ku dhibaa gaalada ah, kamaa kuntu, saan u ahaan jiray oo kale, oodiya mid dhiba asxaaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabta nebiga saan u dhibi jiray oo kalan u dhibaa buu dhahay. Faadina lahu rasuulu, rasuulku waa u idmay sala allahu calayhi wasalam. Fawaafaa Makkata, Maka ayuu yimid. Wa ataa, wuxuu ka bilaabuu tegay beyta Safwaan ibnu Ubaya. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Safwaanu.
Safwaanow, innaka adiga la sayidun, sayid ayaa tahay oo min saadaati Maka, Maka odayaashooda ka mid ah, wa caaqilun, waxgarad ayaa tahay oo min cuqalaa'i Quraysh, Quraysh cuqaladoodii kuwa waxgaradkooda ka mid ah. Afataraa, ma aragtaa, anna haada aladii, midkaan, antum adinka calayhi aad ku sugan tihiin oo min cibaadati alaxjaari, dhagaxyaal la caabudo ah, wadabxi lahaa, dhagax wax loo gowraco ah, yasixu inuu ku fiican yahay fi lcaqli, caqliga, waxaas caqliga inuu ku toosaya maad u malaysaa? An yakuuna diinan, waxaas inay diin yihiin ama diin ay noqonayaan maad arkaysaa? Amaa ana, ani idhegaysa buu yidhi, fa ashhadu, waxaan qiray, an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Arrintaa la soco. Uma intaa kabacdi tafiqa Cumeer wuxuu gudagalay yadcuu, inuu ugu wacayo dadka, ila Allahi, Ilaahay diinkiisa, fii Makata, Maka asagoo ku sugan, xataa aslama, ilaa ay kusoo islaameen, calaa yadayhi, gacantiisa, khalqun kasiir, khalqi fara badan. Ajzala Allahu, Ilaahay ha weyneeyo, sawaabata Cumeer bin Wahab, Cumeer bin Wahab abaalmarkiisa, wanawara lahu, Ilaahay ha u iftiimiyo, fii qabrihi, qabrigiisana Ilaahay ha u iftiimiyo subxaanahu wa tacaala. Meeshaa waxaan uga baxnay saxaabigii kale ee saddexaad ee Cumeer ibni Wahab ahaa. Saciid bin Caamir, Tufayl ibni Camar, Cabdullaahi ibni Xudaafa iyo Cumeer ibni Wahab waa saxaabigii afaraade. Waxaan meeshaa ka gelaynaa saxaabigii shanaad, Albara bin Malik Alansaari magaciisa markaa ahaa.